Anugu ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, ninkii Somaliland ka hor yimaada iyo ninkii waddankan jiritaankiisa iyo qarannimadiisa ka hor yimaada, xaq waxa xukuumaddu leedahay in qabato, xidho. Gebigeedaba adduunka cidda aqoonsataa waa gaalo. Yaa Bani Israa'iila baa dee nebigu ahaa Israa'iil. Yaan kelmaddan sas laga qaadin. Bani Israa'iil dad bay ahaa, nebi Ilaahay ah oo Nebi Yacquub buu ahaa. Anugu ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, ninkii Somaliland ka hor yimaada iyo ninkii waddankan jiritaankiisa iyo qarannimadiisa ka hor yimaada, xaq waxa xukuumaddu leedahay in qabato, xidho. Sharciguna wuu qabanaya. Horta aqoonsiga Ilaahay baa bixiyay, sidan hore u sheegay. Waxa dalalka dadka aqoonsadaana aqoon daraa nimankan haysta saa hantabay, waa iska cadaawad iyo xumaanun baa ka muuqatee. Waxa weeye waddamada wax aqoonsadaaba waa gaalo. Ninka Ilaahay wax kaa siinayaana dee gaal hadduu i aqoonsaday, gaalnimadiisa Ilaahay baan ka magan gale, maan qaadan dee. Laakiin waxa weeye dantaydii baan anigu ka raacay, Ilaahay baana iigu soo dhiibay, waa hadiyad Ilaah Raxmaanka iigu soo dhiibay. Marka ninka le gaal baa aqoonsaday, gebigeedaba adduunka cidda aqoonsataa waa gaalo. Hadday gaalo la dadafaynayana, Xamar bay ka buuxaan oo Baydhabay joogaan oo Kismaayay joogaan oo koonfur oo dhan bay joogaan, oo ciidamadooda waxa jooga ee maanta AMISOM lagu sheegayo 95% dadka jooga gaalay u badan yihiin. Marka haddii gaalo la dadafaynayo, waxba yaan gaal iyo wax lagu soo marmarsanaya shiyaasag. Waxa weeye gaalkii wixii Ilaahay wax naga siiyo, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii qaranka ee labaad ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalli ha ka hado, godka ha u nuura, isaga iyo madaxweyneyaashii kale ee wafaadaybe. Waxa weeye wuxuu ku dhawaaqay erey iminka social mediaha lagu celcelinayo: shaydaanna Ilaahay ha naga siiya, halkii aqoonsiga ee dantaydu ku jirta waan raacinaa. Marka ku diido kii islaamka ahaa, marka ku diido kii dadkuugu xigay, marka ku diido kii dantu idinka dhexaysay, marka cid kastaa ku diido, ciddii Alla kaa siiyo, Ilaahay baa noo soo dhex mariyey Yuhuudda. Yaa Bani Israa'iila baa dee nebigu ahaa Israa'iil. Yaan kelmaddan sas laga qaadin. Bani Israa'iil dad bay ahaa, nebi Ilaahay ah oo Nebi Yacquub buu ahaa. Marka waxa weeye, laakiin anagu diintoodana maanu qaadan, Yuhuudna ma nihin, gaalna Ilaahay nagama dhigin. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa markasta islaamka naga dhigay. Waxba yaan lagu marmarsoon eesh qiyaasag, waxba yaan lagu marmarsoonin. Waxaa ictiraafka Somaliland ee laga xun yahay ee laga naxay, ninka ka naxay iyo ka neceb iyo ka diidanba beerka ka ogsooni baanu leenahay. Aad baan.